بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 256aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee inooga bilaabanaya aayadda 11aad ee min suurati Ibraahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 256aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 11aad ee min suurati Ibraahim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qaalat lahum rusuluhum in naxnu ilaa basharun mithlukum. Qaalat, waxay tidhi, lahum lilumami, ummadihii hore waxay ku tidhi, rusuluhum, rusushoodii, in naxnu maa naxnu, annagu ma nihin, ilaa basharun, bini aadan, mithlakum, idinkoo kale ah ayaan nahay, walaakina Allaha, balse Allah, yamunu, Alla wuu galladaystaa, calaa man, qof korkii, yashaau, uu doonayo, min cibaadihi, addoommadiisii ka mida. Wamaa kaana lanaa, annagana nooma sugnaaninoo awood uma lihin, an na'tiyakum, inaan idinla nimaano, bisultaanin, xujo, ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisi ma ahane. Wacala Allaahi, Alla weyne keliya oo korkii, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Mu'miniintu Allah subxaanahu wa tacaala ha isku halleeyeen oo asigu ha tala saarteen. Wamaa lanaa, oo maxaa annagana helay oo allaa natawakala, aanan u tala saaranaynin, calallaahi, Alla weyne korkii, walxaal qad xaqiiqee hadaanaa, Alle uu hanuuniyey, subulanaa, jidadkeenna uu nagu hanuuniyey toosnaa. Walanasbiranna, walawallaahi, Ilaahan ku dhaartee, nasbiranna, sabarnee oo sabarnee oo dulqaadanee dulqaadanee, calaa maa aadaytumuuna, calaa iidaa'ikum iyaana, dhibidda aadna dhibaysaan waa u dulqaadanaynaa, dhibidda aadna dhibaysaan, waxaad nagu dhibaysaan waa ku dulqaadan doonaa. Wa cala Allaahi, Alla weyne oo keliya, falyatawakal ilmutawakiluun, kuwa tala saarta ha tala saarteen. Waxaan kusoo jirnay suuratu Ibraahim qaybaheedii bilowga. Waa suurad makiya sida aan soo tilmaanayba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo bayaaniyey, inoona caddeeyey, noogana hadlay in Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisii la qaato oo suuradduna waxay ka hadlaysaa arrimaha caqiidada ku saabsan kitaabka Qur'aanka inuu yahay munazal min cindi illaahi tacaala, iyo xikmadaha loo soo dejiyey qaar ka mid a ayaa naloo tilmaamay, oo ah dadka in mugdiga looga saaro. Rususha iyo sida Ilaahay usoo diray risaalada iyo ambiyadii qisaskooda Ilaahay noo bilaabay. Ilahay wuxuu yihi: ummad walba rasuulkii aan u dirno luqadooda ayuu kula hadlaya si ay xaqa Alle ugu caddaato. Kadib marka xaqa u caddaadana, cidda aan Ilaahay hanuun u qorin oo Ilaahay uu og yahay inaysan mudnayn in la hanuuniyo waa ay baadiyoobayso, Allah baadiyeynayay. Cidda Ilaahay hanuun u qorana way hanuunaysay. Kadib Nebi Muuse iyo qisadiisa ayaa Ilaahay noo tilmaamay iyo qoomkii loo soo diray iyo wixii uu la dhex maray. Kadibna rusul fara badan ayuu Ilaahay nooga sheekeeyey, oo Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Muuse ka hor ummado fara badan iyo rusul fara badan ayaa la diray, ummadahoodiyaana loo soo diray, qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo ay kamid yihiin, iyo waladiina min bacdi, kuwii ka dambeeyey oo dhanba. Rusushii markay u timid waxay ula timid xujo cad oo bayaana, waxayna u bayaaniyeen bilbayinaat, xujooyin cadcad oo iska muuqda oo Allah subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisii ka hadlay.
Hadlaya ummadihii loo yimid ee kaafiriinta naqday waxay dood ka keeneen waxdaaniyatullahi tacaala. Markaasay rusushu la hadasho, waxay tidhi: "Afilaahi shakun?" War Ilaahay jiritaankiisa iyo tawxiidkiisa wax shaki miyaad ka qabtaan? Markaasay u bayaaniyeen tawxiidka Alle subxaanahu wa tacaala, cirkay dhulka abuuristooda Allihii bilaabay waayo, wax walba isagaa maamula. Qodobkaa markii ay rusushu bayaan iyo xujo cad ay ka soo saareen, doodna laga keeni waayey, qoladii waxay usoo wareegtay dood kale oo waxay yidhaheen ay fureen, waxay yidhaheen: "Waxaad tihiin bini aadan annagoo kale ah." Rusushii dood ku fureen waxay leeyihiin: "Hadda markaad leeyihiin annaga rusulaan nahay, aad ahaataan ee bani aadan annagoo kalea tihiin, maxaadna dheer tihiin? Haddaad rusul tihiin oo runtiintaana maase xujo cadda noola timaadaan?" Len markii warkaa loo cadeeyey hore oo maqsuudka loo bayaaniyey oo Allah subxana wa tacala waxdaanidiisii la sugay, daliilkeedii iyo adiladeediina la tusiyey, oo cirkay dhulkan Alla abuuray loogu tusaaleeyey daliil caqli iyo mid sharciyaba, waxay u jeesteen cudurdaar kale. Waxay yidheen: "Bini aadanaad tihiin annagoo kale ah, waxaana rabtiin ab iyo awow wixii aan ka soo gaarnay inaad naga leexisaan. Ee haddaad war saxa sheegaysiin, xujo cad ba la imaada, wax xujo cad oo annaga waxaan idiin dirna ah la imaada, ma aha xujo u mucjisaa keensada." Rususha dhan mucjisa Ilaahay waa siiyey, laakiin mucjisada ay rabaan maxay tahay? Midda annaga aan saan rabno u sheegana noo keena. Hadda hawshaas annaga awoodeedina ma lihin. Waa doodaas markii ay keeneen, jawaabteeda ayaa cashirkeena maanta ka bilaabanaa. Rusushii ayaa marka ka jawaabtay hadalka ah bini aadan annagoo kalea tihi, iyo waxay ka jawaabeen xujo cad la imaada oo annaga saan idinkugu dirna u keena, waxaan idiin dirna keena, oo hadde waxaa waaye idabdarro ah. Taas ayay jawaab cad rusushu ka bayaaniyeen. Ilaahay wuxuuna leeyahay marka rusushu waxay tidhi: "Warnimayahu, waa idinka qaldantahay. Horta bini aadanaa tihiin haddaad tihiin, waa runtiin, annagu bini aadanaan nahay idinkoo kale ah, laakiin annagoo bini aadana ayaa Ilaahay wuxuu doonaa ciduu doono addoommadiisa kamid a ayuu galladaystaa, markaasuu rasuul ka dhigay. Taa ma diidantihiin? Hadda Ilaaha anaguna galladaysto rasuul naga soo dhigay. Bini aadan waa nahay, laakiin bini aadanka dhexdiisa Ilaahay qaarkuu doona ka galladaystaa. Allahna markana galladaystay, wadada xaqaana nagu hanuuniye, noo bayaaniyey jidkii toosnaa ee Ilaahay na tusiyey." Sidaasaa marka arrin u jirtaa. Qodobkii kale oo ah xujo cad la imaadana way ka jawaabeen oo rusushu waxay yidhaheen: "War mucjiso keenideed annaga nooma taallo, hawsheennu waa iblaaqu risaala, risaalada Ilaahay iyo fariinta uu soo dhiibay inaan idin soo gaarsiiyo, waana idin gaarsiino, waa idin caddaynay. Ama risaalada aan idin gaarsiino mucjiso in la keenay inaan la keenin waa hawl Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska leeyahay. Waka marka haddii Ilaahay uu markaa subxaanahu wa tacaala uu doono ayay imaanaysaa iidanka Alle oo keliya, laakiin annaga awood badax ka baxsan arrinkaas oo annaga aan iskala imaan karno ma jiraan. Marka hadda waxaad nagu xujaynaysaan oo keenana dhahaysaan wax annaga gacanteena ku jira ma ahan." Waa rususha Alle waxa sidaa u hadlayo. Dii marka qof hadda maanta kuboolo xooftay kawana aniga waxaan raba soo degi karo, ceriga dhulan kala hayaa. Hadda warkaas waxa waaye hadalkii dadka wanaagsanay ma ahan. Qaalat, waxay tiri ayuu Ilahay yidhi, lahum, ummadihii waxay ku tiri, rusuluhum, rusushoodii. Rusushaa jawaabtay. Qaalat rusuluhum, rusushoodii waxay tiri ummadihii, lahum, ummadihii waxay ku tiri: "In naxnu maa naxnu, annagu ma nihin, ilaa basharun, bini aadan, mithlukum, idinkoo kale idinlamida. Waa qodobka ah bini aadanaad tihiin annagoo kale ah, waa runtiin, bini aadan idinkoo kale ayaan nahay. Nuwaafiqukum, waxaan ku waafaqsannahay inaan bini aadan idinkoo kale nahay. Balse waxaa meesha yaalla, walaakina Allaha, balse Allah, yamunu, Ilaahay waa galladaystaa, birisaalati wa binubuwati, rasuulnimo iyo nebinimuu ku galladaystaa, calaa man qof yashaau uu doonaayo oo min cibaadihi, addoommadiisa kamida. Famana calaynaa, marka waa nagu galladaysta annaga. Wa qodobka ah xujo keena soo maaha. Wamaa kaana lanaa, annaga nooma ahaanin, xaqna uma lihin, an na'tiyakum, inaan idinla imaano, bisuldaanin, xujo jeebkeenna aan ka keennay, saa idinku doonteenna aad u codsateen, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankiisa uun bis maahane. Allah hadduu markuu idmo ayay mucjisadu imaan kartaa maahane, annagu jeebkeenna mucjiso kama keeni karno. Sidaas ayay rusushu dhaheen. Marka waa annagu mucjiso aan jeebkeenna ka keeni karno habeeraatee ma jirtee, Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa uun bisaan idinkugu keeni karnaa waay, oo waxa annaga jeebka ku wadano iyo waxaan leenahay ma jirto waay. Wa cala Allahi, Alla weyne oo keliya, falyatawakal ilmu'minuun, dadka mu'miniinta ha tala saarteen. Ciddii Ilaahay wixii uu soo diray rumaysanay, Ilaahay tala saaro, Ilaahay isku hadle, xaqa Allana raac. Hadda marka wadhabaa yimid iyo culaysaa yimidina xaqa midna ha uga leexan. Weli rususha way isii caddaysay, waxay dhaheen: "Wamaa lanaa, annaga nooma ahaanin, wamaa lanaa, oo maxaana helay oo maxaana haysta, cududaarkeenu muxuu yahay, Allana tawakala, aanan u tala saaranaynin, cala Allahi, Alla weyne korkii, walxaal qad hadaanaa, Alla uuna hanuuniyey, subulanaa, jidadkeenna xaqa uu nagu hanuuniyey. Walanasbiranna, walawallaahi nasbiranna, waan sabraynaa oo waan sabraynaa oo waan sabraynaa, calaa maa aadaytumuuna, dhibka aadna dhibteen ayaan ku sabraynaa, dhibidda aadna dhibaysaan ayaan u dul qaadanaynaa, ku sabraynaa." Waa sidaa qofka xaqa marka uu ku taagan yahay, haddii la dhibaateeyo, la curyaamiyo, waddada xaqa inay ku dheeraata lama rabo. Waa inaad dul qaadataa ilaa markaa mujeedaa xaqa aad ku sugnaataa, ilaa marka guushii aad gaarta ama naftaadii ay maaragtay haddee Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisii aado, xukunka Ilaahay uu ka yimaado. Waa inaad ku adkaysataa, ee maaha inaad tidhahdo waqtigaa igu dheeraaday, waa intaan ka bedin ma adkaysan karnay, aan adduunyadeena iska noolaano, aan isdhiibno, aan xaqi ka tanaasulno. Marnaba dariiqaasi ma aha dariiqii rususha. Waa kana Ilahay wuxuu leeyahay, rususha waxay tidhi: "Wamaa lanaa, oo maxaana helay annagu, maxaasana qaaday oo allaa natawakala, aanan u tala saaranaynin, cala Allahi, Alla weyne korkii, walxaal qad xaqiiqi hadaana, Alla uuna hanuuniyey, subulanaa, jidadkeenni xaqa uu nagu hanuuniyey oo dariiqeenni uu noo toosiyey, noona caddeeyey waddadii Ilaahay cibaadada loogu khaalis yeelaayay, asaga keligiina arrimaheen oo dhan aan u kaashanaynay. Walanasbiranna, waa sabraynaa oo waa sabraynaa oo waa sabraynaa, calaa maa aadaytumuuna, wixii aad nagu dhibteen iyo dhibka aad noo geysateen ayaan u sabraynaa. Wa cala Allahi, Alla weyne Oo keliya korkii falyatawakal ilmutawakiluun, kuwa tala saarta ha tala saarteen, ciddii tala saaranaysa Allah subxaanahu wa tacaala ha tala saarato ayuu Ilaahay markaa subxaana wa tacala inoo sheegay. Rususha marka ay ka jawaabeen marka labadii shubho ay la yimideen, midii koowaad oo Ilahay waxdaaniyadiisa ay dood ka keeneen, rusushu waa ka jawaabtay, waxayna caddeeyeen Ilaahay subxaana wa tacala waxdaaniyadiisa wax shaki inaysan ku jirin. Daliil waxaana kuugu cad cirkaan iyo dhulkan Allaha taagay waa Allah, maadaama uu khaaliq waxdahu yahay, fa huwa almustaxiqu lilcibaadati waxdahu. Haddana taa way bayaaniyeen. Haddana rasuulnimadooda dood laga keeno, bini aadan rasuul intee lagu arkay iyo murankaasaa la keenay, mucjiso keena aflagaada ah, waa ka jawaabeen rusushi. Rusushu markay marka garti caddaatay oo shubha kastoo nimankaanu ay la yimideen caddeeyeen, hadda dhaqanka dadka ahlu baatilka iyo dadka dhunsan lagu yaqaano waxay tahay xoog inay xaajada u bedelaan. Nimankii hadda sidaa xujada loogu caddeeyey, dooda ay qabeenna loo bayaaniyey, warkoodii waa kan. Ilaahay wuxuuna leeyahay: waqaala aladiina kuwii waxay yidhaheen kafaruu gaaloobay lirusulihim rusushoodii waxay ku dhaheen marka rususha war ku caddaysa kadib: lanukhrijanakum, waa idin bixinaynaa oo waa idin bixinaynaa rusul yahay, min ardinaa, dhulkeenna idinkala baxaynaa, deegaankeenna iyo dhulkeenna nala joogi maysaan, waa idinkaga baxayn, waa idinka saaraynaa. Aw latacuudunna, ama waad soo gelaysaan ood soo gelaysaan, fii millatinaa, diinteen, gaalnimadeena iyo qashinkeena nala qooshanaysiin, haddii kalena dhulkeennaa nooga baxaysaan, waa idin saaraynaa. Fa awxaa ilayhim ila rusul, rusushii xaggooda, rabbuhum rabbigood wuxuu u waxyooday. Fa awxaa rabbuhum, rususha rabbigood, ilayhim ila rusul wuxuu u waxyooday: lanuhlikanna, waa halaagaynaa, waa halaagaynaa, aldaalimiina, dulmalowyaasha. Dhaalimiinta Ilahay wuxuu yihi waa halaagaynaa, waa baabi'in doonaa. Walanuskinannakum, waana idin dejin doonaa, idin dejin doonaa, alarda, dhulki, min bacdihim, kuwa maaragtay haddee mufsidiinta oo mukadibiinta gadaashooda. Dalika arrinkaa oo annasru liman ittabaca alxaqa wa ihlaaku lkaafiriin ah, in loo gargaaro ciddii xaqa raacday. Dalika arrinkaa oo gargaarka iyo nasriga ciddii xaqa haysataa, rususha keliya kuma ekee, idid furan waayo. Ilahayna leeyahay: liman qof ayuu usugnaaday khaafa, qofkuba ka baqay, maqaamii, aniga horjoogsigayga, Allah qiyaamo la hor keeni doono, qof ku fikiray oo ku xisaabtamay oo Ilaahay maxaad berri u jawaabi doontaa yidhi, qofkaas oo wakhaafa waciidii, aniga goodayda iyo ciqaabkayga ka baqay, qofkaas asagana nasrigan iyo gargaarkan ayuu helaa oo dariiqa rususha raacay waayo. Sidaasuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu noo sheegaa warkii ay ku jawaabeen ahlu baatilki, waana meel walba iyo waqti walboo la joogo dadka aan gardarada ku socdo ee xaqa aan ku taagnayn. Waa marka ugu horeysa waa la doodaa, waa la wada hadlaa. Xaqa marka uu caddaado, bayaanaado, wax ay sheegaanna ay waayaan, xoog ayay xaajada u bedelaan. Xooquna muxuu yahay? Ama aniga iraac ama waa iga soo horjeedaa, war kale ma hayo. Fii kulli waqtin wa awaanin, cidda maaragta xaqdarrada ku socota oo gaalnimada ku socota, sidaa ayaa dhaqankoodu yahay. Waa midda hadeerta dagaaladu ummadda muslimiinta iyo wadamada muslimiinta ay ku darqinayaan: waxa annaga dhaqanka noo ah oo annaga aan samaysanay oo gaalnimadeenna ah hanalala qaato, haddii kalena haddee waa marka cunaqabatayn cariiri iyo mid aan gelinayna, oo wadamadii muslimka sanka laga gelgelinayo xeerar badan oo aysan ayagu dhaqan iyo islaamnimo ama diin ama maaragtay dhaqan midna ulahayn lagu dirqinayo, laleeyahay marka waa inaad dhowrtaan xeerkaas, ansixisaan, gudbisaan, wala diinkeena ka hor imaana, dhaqankeena ka hor imaana maya. Haddaad ansixin weysaan ama qaadan weysaan, hadde waa marka mujeedaa si kalean idin arkayna, tallaabaa idinka qaadayna, culaysaan idin gelinayna, kan xiriirkaan idin jaraynaa, culaabaan idin saaraynaa. Hadde waa dhaqankii rususha weligood lagu hayn jiray: xaqa ka tag ama anigu maaragtay waa tallaabaan kaa qaadaa. Sidaa waa warka iska cadoo bayaansan. Magaci raba ha lagugu bixiyo, adigu dhinaci rabana ha lagaa soo marsiiyo, sidii la rabana ha lagugu sheego waay. Hadde ummadaani muslim waaye, xaq waxay u leedahay diinteeda ayadu ay aaminsaneed inay ku dhaqanto, ay qaadato. Ha ku faragelinin, sideedaas ku ammaangeliya oo isku ammaangeliya. Hadda markaa waaye una ogolaa in islaamnimadoodii ay qaataan. Meelo badan oo kamida lagama ogola caalamka maanta, oo waddan walbaba waa la faragelinaya. Waxaa laleeyahay maya, lama ogola, Amnesty xeerarkeedaad ka hor timideen, kanaad yeesheen, kaasaa yeesheen. Cabaadka baxaya iyo qaylada baxaysa waa yaabaysaa. Waa qodobka ah marka hadda dhulkeenni nooga baxa ama dhaqankeenni qaata oo diinkeenni soo gala. Waa warkii rususha lagu dhihi jiray naftirkiisii, soo ma aha? Marka waa in qofka marka xaqa uu ku taagnaada, rususha warkooda ay maqlaan. Marka haddii dariiqa rususha aad qabsatidna, waxaa helaysaa jawaabtii rususha ay heshayo, dhaalimiinta in Ilaahay halaago. Markii dhaalimiinta Ilaahay halaagana, dhulka laguu sheegta adigu aad degto. Haddana dulmi iyo edabdarro meesha ka dhacday, rasuulku qoomkaas wuu ka dhashay, dhulka deegaanka dadka u dhashay ayuu kamid yahay oo degan. Marka maxaa ayaga siiyo asaga u diiday? Bal fiiri horta, maxaa ayaga dhulki siiyo asaga u diiday oo dhahaya malihid dhahaya? Waa fikir arrin maaragtay qofka inuu xaqa raaca aad u dareensiin karta waaye. Ahlu baatilka mar kastaba ayagaa edabdarrada iyo dulmiga wada. Markaas hadhow hadde marka in la yidhaahdo muslimka ordaaya ee dad iska dhicinaya maxay tahay? Hadda muslimku waa inuu haddii lagu gardaroodo o lagu edab daroodo, waa inuu iska dhiciyaaho, hadda raganimona wax isaga dhiciyaa, gobanimona uu wax maaragta ugu garaabaa. Wa qaala aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxay dhaheen lirusulihim Rusushooda ay ku dhaheen: lanukhrijannakum, waa idin bixinaynaa oo waa idin bixinaynaa oo waa idin saaraynaa rusuli, min ardinaa, dhulkeenna aan idinka saaraynaa, aw latacuudunna, ama waad usoo laabanaysaan oo waad gelaysaan, fii millatina, diinkeenna, qashinkeena iyo qurunkeena nala dhooqaysanaysaan, haddii kale dhulkaan idinka saaraynaa. Si jamaca rusushii oo dhan saan ayuu Ilaahay nooga hadlay. Si gaargaar ahna rasuul kasta saasaa lagu yidhi. Nebi Shucaybaa la yidhi waa ku bixinaynaa, Nebi Luudaa la yidhi waa ku bixinaynaa, Nebi Nuuxaa la yidhi dhagaxaan ba kugu dilaynaa haddaa warka nagu badiso. Nebigeenaa la bixiyey calayhi salaatu wasalaam, waa ku saaraynaa la yidhi, oo waatan Ilaahay uu noo sheegay inay agarsanayeen. Marka mujeedaa, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Rusushoo dhanna marka sidaasay ahaydoo waa idin saaraynaa. Ahlu xaqa fi kulli zamaanin wa makaan qaliiluun waay, ahlu baatilna kathiiruun waay. Dhulkii marka u cantoobsadeen u sheegteen waa idin saaraynaa, waa idin bixinaynaa, dhulkeennaa nooga tegaysiin, haddii kale waa nagu soo laabanaysiin oo dhaqankeena qaadanaysiin. Fa awxaa ilayhim rabbuhum, Allah marka jawaab keenay. Fa awxaa rabbuhum, rususha rabbigood waa waxyooday, ilayhim ila rusul wuxuu u waxyooday, lanuhlikanna, waan halaagaynaa, waan halaagaynaa, aldaalimiina, dulmalowyaasha, daalimiinta Ilaahay xaqiisa ka hor yimid ee mujrimiinta ee faasidiinta ee idin handadaaya, ayagaan halaagaynaa ilah yidhi. Walanuskinannakum, waana idin dejinaynaa oo idin dejinaynaa oo idin dejinaynaa, alarda, dhulki, min bacdihim, ayaga kadib, min bacdi halaakihim waay. Markii ayaga aan halaagno oon baabi'ina kadib, dhulki idinkaan idin dejinaynaa ilah yidhi. Ihlaaki dhaalimiin, markii la baabi'iyo oo meesha laga saaro, dhulka idinka laftirkiina u haraaya oo ardo dhaalimiina wa diyaarihim ayaad degaysaan, sida Ilahay aayado kale ku yidhi: waawrasna alqawma aladiina kanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamaqaaribaha. Sidaa Ilahay uu yidhi, dhulkoodiiyaan dhaxal siinay ay ayagu marka qasab iyo xoog ay u haysan jireen. Marka haddee Ilaahay wuxuuna leeyahay waa marka ayagaan halaagaynaa, dhulkii ay ayagu sheegteena annagaale ay dheheen oo dhulkii ahna waa idin dejinaynaa, min bacdihim, ayaga kadib. Markaasaa Ilaahay wuxuu inoo sheegaa rusushii saas hadday ahayd, hawshaasu ma dhammaato, rususha keliya may ku akayd, mase weli way taagantao mar kastoo xaq iyo baatil isqabtaan, dadka xaqaahi jawaabtan way helayaan in marka dhaalimna la halaagi doono, asagana loo gargaari doono. Dalika arrinkaa ilaha marka ka jawaaba su-aashaasoo, dalika arrinkaas maxaa ishaaruhu ah? Ay nasru liman ittabaca alxaqa, ciddii xaqa raacda in loo gargaaro oo rusushii oo atbaaci rusul loo gargaaro. Liman qof ayay usugnaatay nasrigaas iyo gargaarkaas? Qofkoo khaafa maqaamii, aniga hor istaagayga ka baqay. Cid kasta oo aniga hor istaagayga ka baqday oo xaqa ku sugnaatay, booto kastoo loo bootayay aanan dheg jalaq u siin, wakhaafa waciidii, aniga goodiskayga iyo ciqaabkayga ka baqay. Maxaa yeele Ilaahay waa goodiyey, wuxuu yidhi ciddii xaqi aan soo diray, rusushii aan soo diray, kutubtii aan soo dejiyey, ciddii ka leexata jahanamaan geynahu Ilaah yidhi. Haddii gaaladii markaas joogtana waa goodisay oo wuxuu yidhi haddaan gaalnimadeena la raacin, dhulkaan idinka saarayna, waa idin baabi'inaynaa. Yaa marka goodiskiisa la hirgelinaa? Cidda Ilaahay hor istaagiisa ku xisaabtanta, ka fikirta goodinta Allana ka baqda, ciddaasu waa cidda guulaysanaysa oo Ilaahay nasriga rusushii la siiyey uu siinaayo. Waa kaa marka waa dariiq inoo furan oo annagana nagala rabo maanta inaan la nimaano waay. Daalika arrinkaasi oo nasriga iyo gargaarka ah, liman qof ayuu usugnaaday khaafa maqaamii, aniga hor istaagayga ka baqay. Qofka Alle hor istaagiisa ka baqay muxuu sameeyaa? Naftuu rabitaankeeda ka celiyaa, Alla ka cabsina waa la yimaadaa. Wakhaafa waciidii, aniga goodiskayga iyo cagajuglaynteeda iyo ciqaabkaygana ka baqay, midkaas ayaa le ayuu Ilahay yidhi. Wastaftaxuu wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Markaasaa Ilahay noo gabagabeeyey qisaskii umooyinka oo nabadihii hore oo jamac loo qabtay. Markaasuu Ilahay yidhi wastaftaxuu, waa gargaar dalbeen rusushi. Wastaftaxuu waa uljamaacaha rusushii aan u celinay. Markaan marna waxaa loo celin karaa wastaftaxuu, ummadihii kala bax iyo gargaaray dalbeen ayagii waay. Oo hadda sida Abujahlba uu yidhi maalinkii Beder, marka Ilaahu midkeena xaq ku taagan anaga iyo Maxamed ee qaraaba xiriirin badan saaka isaga guley, midka kalena baabi'i. Markaasaa Ilaahay uu yidhi in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu, kala bax haddaad rabteen maanta waa laydin kala saaray, waa laydin gargaaray, waa la kala baxo. Ilahay ciddii xaqa ku taagneed u gargaaro, Nebi Maxamed uu jeclaa, sidaas wa. Marka wastaftaxuu waawda in marka rususha loo celiyo way macno ay mufasiriintu mareen oo la yidhaha wastaftaxuu, rusushi gargaar ayay dalbeen, wakhaaba waa hoogay, waa khasaara, waa ba'ay, kullu jabaarin, mid kastoo kibir badan, ay mutakabir caniidin, madax adeeg badan oo xaqa kasoo horjeeda, dadka ku kibra, kaasoo dhanna waa hoogo, waa ba'ay. Rusushana gargaaray dalbadeen, waana la siiyey gargaarkii. Istaftaxuu bimacnaa istansaruu, dalabu nasri min Allahi tacala. Wa macno kalaa jiro, istaftaxuu ay istafsaluu, kala saarid, in la kala xugmiyo oo la kala maamulo ayay dalbeen. Marka wastaftaxuu, rusushi kala bixis iyo kala saarid, istifsaal iyo kala xugmin ayay dalbeen. Waa kaa marka waawul jamaacada marka hadda rusushaan ku fasirnay, gaaladina waa lagu fasiri karaa wastaftaxuu, gaaladu gargaaray dalbeen in loo kala gargaaro. Waatay yidheen waid qaaluu allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Saasay gaaladii nabiga la joogta dhihi jireen iyo kuwa ka horreeyaba, war Ilaahu waxa rusushan sheegayan hadday xaq yihiin, cirkaba dhagax nooga daaday ama cadaab nagu dhufo. Marka na kala saar waayo macnaha noo gargaar oo xaq waxaan maba ahan taagannahay ay joogeen. Marka hadda Ilahay wuxuu leeyahay haddaad marka gaalo idinku gargaar dalabteen, waa laydin gargaaro. Hadda ciddii xaqa wadata Ilahay waa u gargaaray.
Gaaray ciddii dulmiga wadatana Ilaahay waa baaba'shay. Kala bax haddaad dalbayseen, waa laydin kala saaray. Haddaad gargaar dalbayseen, rusulay, waa laydin gargaaray. Waa kaa labada macnaba iyo waawu jamaacaha labadoodaba in loo celiyo. Rusushii iyo ummadihii, kala bax haddaad dalbayseen, waa laydin kala saaray. Rusushii haddaad gargaar rabteen, waa laydin siiyey. Ummadihii haddaad kala bax rabteen, waa laydin kala saaray. Waawga marka intaba waa loo celin karaa. Wastaftaxuu, rusushii waa gargaar way dalbeen. Wakhaaba kullu jabbaarin, mid kastoo kibir badan oo dadka qasba oo baadilka ku qasbee ku dirqiya ee kibraayana waa hoogayo, waa baa'ay. Caniidin, madax adeyg badan. Mid kasta oo saas ah tilmaamtiisu tahay waa baaba'ay. Min waraa'ihi, hortiisa waxaa aday, min amaamihi. Mufasiriintu intaas saa badanaa ku fasireen intooda badan. Min waraa'ihi, waraa bimacnaa amaam waay. Hadda hortiisa laga wadaa, waxa ka horeeya ka dambeeya jahanamu, naarta jahanama ahaatay. Adduunka waa la baabi'iyey mid kastoo kibir badnaa oo dadka madax adeeg u keenay, xaqana ka celinayay. Waxaa ka horeeya uu u socdaana jahanamu, naarta jahanama ayuu u socdaa. Wayusqaa, yudkhalu, waa la gelinaa waay marka, ama yadkhulu waa galaaba asaga. Yudkhalu marka in majhuulkii hadda meesha wayusqaa waa majhuulkii la maro. Yudkhalu, naartiyaa la gelinaa soo qadar. Jahanamadiyaa ka horeysa, waana gala oo waa la gelinaa. Wayusqaa, waa la waraabinaa, min maain, yo biyaho sadin, carunaareeda ayaa laga waraabinaa. Hu Ilaah yidhi, Allah naga badbaadiye. Ilaahay wuxuu leeyahay marka midkaa jabbaarka ah ee dadka qasbaaya, madax adeega badan leh, waxa ka horeeya uu u socdaa amaama hada aljabbaar marka ee hoogay baaba'ay, waxa uu u socdaa hortiisa ahaaday oo amaamaha u ahaaday, waxaa joogo aadaa naarta jahanama wa. Min waraa'ihi, waddada uu ku socda waa hortiisa waxaa ahaaday midkaa jabbaarka ah oo kibirka badan leh jahanamu, naarta jahanama ahaaday. Yadkhulu, waa galaa. Wayusqaa, waana la waraabinaa, min maa'in, biyo xaggeeda laga waraabinaa, biyahu sadin, carun ahlu naareed ah. Carunka ahlu naarka ka meermay ayaa sharaab u ah. Waa waxa jirka ahlu naarka ka soo baxay ee dhiig iyo malax isku daran. Marka halkaas ayaa sharaabkiisu iyo cabitaankiisu yahay, halkaasaa laga waraabinaa. Walciyaadu bilah, Allah naga badbaadiye. Yatajaracuhu walaa yakaadu siiquhu. Ilahay wuxuu yidhi yatajaracuhu, mujrimkii jabbaarka ahaa ee kibirka badnaay, kii kibirka badnaay ummadda ku kibraaya, xaqana ka leexda, mada adeega badnaay, yatajaracu, waa uu isku dirqinaa, waa kabana waay, waa dhunjinaa, hu biyihii sharaabkaas, ilaan wax naftu ay qaadan karta ma ahan. Walaa yusiiquhu, mana liqaayo, ma wadi karo, ma ku soco karo, ka daadegi maayo sharaabkaasi si fudud iyo si sahlan uga degdegi maayo. Saaqa sharaabu waxaa la yidhahdaa markuu sahla almadkhal uu yahay, markuu biyo qabow adoo ooman haddaad qabato see waaye kugu soconayan sooma, si fiican ay u wadmaayaan biyahan aa leedahay. Biyo xaraar oo dhanaan oo culus adoon oonayn hadaad ka bato, afkaab cabaar ku hay dhaqaajinsi. Markaasna waxaa la yidhahdaa waa soco waayo, waa liqi waaye. Marka Ilahay wuxuu yidhi waa uu kabanaaho, takalluf iyo ismashaqayn ayuu biyihii ku kabanaa oo uu xoog ugu kabanaa, laakiin madmaayo, ka degdegi maayaan, dhuunta mari maayaan. Kuleelka ay qabaan, qaabdarrada ay qabaan, kuleelka ay qabaan, markuu saa usoo qabtaba wejigiisa maqaarka iyo laf ka da'aan ay sharaabku dhex da'ayaan. Kuleelka nohda ka baxda biyahaas wejigiisay feenanaysaa. Marka hadda uu kuwaasuu gambana, Ilahay wuxuu yidhi hadda cid kastoo xaqa ka hor timaada dariiqaasay ku socotaa, meeshaasaa ka dambaysa. Haddaad ku raacdo meeshaasay geyne, meel fiican kuuma wada ayaduna. Haddaad noocaas tahayna meeshaasaad u socotahay, iska fiiri waay. Xaqa raac oo xaqa ku sugnaaw, ilaan meesha meel laga bixi kara ma laha. Dhibka meesha ugu dambaysa oo la gaaro waa dilaa waay, wax ka weyn lama hayo. Meel kasta haddii laga keeno dhibka aduu gaarsiin karo waa naftaa kaa go'eyda waay. Sida lagu silcinaayo, lagu xanuujinaayo, gabagabadii nafta waa kaa go'aysaa. Meelaan naftuna go'ayn, ciqaabna lagu jiraayo 24-ka saac oo dhibkaas ka jiro ayaa loo socdaa. Ilaahayna leeyahay iska waa jabbaar kastoo kibir badan, madax adeeg badan, jahanamaa ka horaysa wuu u socdaa, waa gelaa. Biyaha carunaareedna waa laga waraabinaa. Yatajaracuhu, biyahaasuu kabanah oo isku dirqinaa inuu kabado. Walaa yakaadu, sigi maayo, yusiiquhu, inuu liqo oo biyahaas ay ka daagdegaan, si sahlan uga daagdegi maayaan. Wayaatiihi lmowtu, wayaatiihi, midkaa jabbaarka edab dara badan waxaa u imaanaysa almowtu, geeri. Macnaa asbaabulmowti aa laga wadaa, geerida sababteed wax kastoo loo dhiman karo oo xanuuna ayaa ku dhacaya. Min kulli makaanin, jiha kasto, dhinac walbaba waxaa uga imaanayo wax asbaabta geerida. Wamaa huwa, asaguna ma ahaanin, bimayitin, manaaya. Wa min waraa'ihi, hortiisa waxaa ahaadoo usii dhiman cadaabun, cadaabkoo hali adag, cadaab adagna waa sii dhimanya. Intaas waa martiqaade, cadaab halisana waa u dhiman yahay. Ilahi wuxuu yihi asbaabul geeri aad u timaado iyo halaag jiha kasta iyo dhinac walbay ugu timaadaa, ay min kulli mawdicin min mawaadici badanihi yaa la yidhahdaa. Meel kastoo jirkiisa kamid a, far kasta iyo xibin kastoo jirkiisa kamid a waxaa ka imaanaya balaayo. Balaayo ayaa uga imaanayso si uu geeriyoodo, mana geeriyoonayo waa markaasoo xanuunkaanaa la rabaa inuu haayo. Waxaa kasii dambeeya intaas cadaab daran oo adag oo dhibaato badanna waa kasii dambeeya ayuu Ilaahay. Marka Allah naga koriye. Waa yatajaracuhu, biyihii ayuu kabanaa, uu isku dirqinaa. Walaa yakaadu, mana sigaayo, yusiiquhu, inuu wadsiiyo oo ku socdaan oo biyihi ay ka daagdegaan. Wayaatiihi, waxaa u imaanaya almowtu, geeri asbaabtiis waaye, min kulli makaanin, dhinac walba, xibin kastoo jirkiisa kamida sabab lagu dhintay uga imaanaysaa. Wamaa huwa, asaguna ma ahaanin, bimayitin, mid dhimanaya. Wa min waraa'ihi, gadaashiisa waxaa ahdoo ka dambeeya oo kasii horeeya cadaabun, cadaabka oo khaliidun adag, cadaab adagna waa usii dhiman yahay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allah marka wuxuu noo sheegay masiirka rususha ku dambayn doonto in loo gargaaraya iyo masiirka cid allaale cidda dariiqii rususha ka leexatay, xaqa diiday, kitaabka Allah iyo alle ka hor timid, madax adeeg iyo edabdarre iyo kibir la timid, ummadda kibir iyo santaag ula timid, madax adeegna xaqi ka Madax adeegtay meesha ay ku dambayn doontay ma'aalkeedu Ilaahay noo sheegay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaa haddana si aanan ugu dig unaan ugu qaldoomin gaalada hadde noocyadooda kala duwan waxa ay sameeyaan acmaal muuqaalkeeda kore la dhihi karo waa acmaal iska wanaagsan. Mathalan, dad dhibaataysan in wax la siiyo, dad culayshahay wax la qabad siiyo, acmaashaas la qabto ee aan iimaan iyo alla kacabsi midna aanan haysan ayuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegaa meel cidlaa inay tahay. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: mathalu ladiina, kuwii tusaalahooda, kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigood ku gaaloobay, acmaaluhum acmaashoodii, macnaa waa mathaludaas le ka bedela, acmaaluhum acmaashoodii karamaadin, dambas oo kale waay. Ilahay wuxuu yidhi kuwa gaaloobay acmaalka ay qabtaan iyo shaqooyinka ay sameeyaan iyo waxa ay u istaagaan oo maskiin la quudiyo, mid dhibaataysan la maragta wax la siiyo, marti la sooro, acmaasha muuqaal ahaan wanaagsan laakiin wax iimaana aan wadan, oo hadda marka iimaan dhan aysan lahayn oo gaalnimo ay marka ayagoo gaalaha ay sameeyaan oo ay leeyihin bini aadamnimo aan u samaynay, abaalkeeda addunya Ilahay ku siiya, aakhira maya. Ilahay addoommada ma dulmiyo, abaalkeeda addunya ku helaa, nabad, barwaaqo, horumar uu qaadana, waa kusii seeta dheeraanaha, waa kusii dhumaa, waa ku halaagsamaa, gabagabadiina hadda tagaa naar ayuu aadaa, ilan camal u haray oo loo abaalmariyo ma yaalo, imaankii camalka u kaydin lahay ma qabo wa. Ilahay wuxuu yidhi waa dambas oo kale, dambas oo kale waaye, dambas oo kale waaye acmaasha ay qabteen iyo waxay la yimideen oo dhan. Karamaadin waa dambas oo kale ayuu Ilaahay leeyahay. Dambas ayay lamid tahay. Dambas haddii dabkii la shiday oo meesha yaalla wax kala bida ayuu naqana, aan waxba ahayn soo maaha, wax macno lahayn oo meel cidlaa ayuu naqanaa oo aan wax taraay uusan jirin ayuu naqanaha Ilahay yidhi. Marka karamaadin waa dambas oo kale, ramaadko ishtadat bihi ay la carar arriixu dabayshi, fii yawmin maalin dhexdeed, maalintoo caasifin daran, maalin dabayl daran jirtoo duufaanu kacsan tahay ay dabaylula kala bacday. Maxaa ka haraya dambastaas? Hal xaba kaari maayo. Acmaalulkufaarna hal xaba kaarahi maayo, qiyaama hal xaba u gaari maayo, adduun kala dhammaanay waa. Laa yaqdiruuna ma awoodaan gaaladii, mimaa kii xaggiisa kasabuu ay kasbadeen, calaa shayin shay. Daalika arrinkaas oo camalkaaga inuu kala haada ah, huwa asagu addalaalu waa baadi, albaciidu ee fog, baadi fog midaasaaba ah Ilaahay leeyahay. Mathalu ladiina kuwii tusaalahooda, kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigood ku gaaloobay, acmaaluhum acmaashoodii karamaadin dambas oo kale waay, dambastoo ishtadad bihi ay la carartay arriixu dabayshi, fii yawmin maalin gudaheed, maalintoo caasifin daran oo dabayl daran ay jirto duufaanu kacsan tahay. Laa yaqdiruuna ma awoodaan, mimaa kii xaggiisa kasabuu ay kasbadeen, calaa shayin shay ma awoodaan oo kii ay kasbadeen ka mid a. Daalika arrinkaas oo maalinta camalka aad ugu baahi badneed oo kaa dhumo, huwa asagoo addalaalu waa baadi, albaciidu ee fog, baadi fogna waa midaasuu Ilaah yidhi. War iska jiroo iimaan la'aan waxba ma hagaagaan, gaalnimo waxba uma toosaan, yaysan idinla fiicnaanin, ha ku dhumina ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alam tara ana Allaha khalaqa asamaawaati waalard. Alam tara miyaadan arkayn? Ru'yadan waa ru'ya qalbiya, miyaadan ogeyn wo indhaha qalbigaaga ku yaala miyaadan ku dareemayn oon ku ogeyn waay, miyaadan ogeyn ana Allaha Allah subxaanahu wa tacaala khalaqa inuu abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulki, bilxaqi xaq uu ku abuuray. In yasha Ilaahay ha doonaayo yudhib waa idin baabi'inaa dadow makhluuqiyow, Ilaahay hadduu doono waa idin baabi'inaa, cid idinka celi karta ma jirto. Waya'ti Ilaahay waa la imaanaa bikhalqin abuur jadiidin cusub. Maxaa yeele marka horeba asaa ku abuuriyo, kaala tashan ku abuuraayo, cidna kaalama tashan, isagaa ku abuuray, awoodiisa iyo cilmiisa xikmad uu ogyahu kuu abuuray. Haddii uu doonana waa ku baabi'in karaa, khalqi cusub ayuu keensan karaa. Maxaa xaqiisa, maxaa ka hor imaan kartaa adigu? Marka wax aad tahay iyo meel aad joogtayba ma jiraane, hawsha lagu diray inaad qabato, abaalmarintaa ay heshaa kula gudboon kuna fiican wa. Alam tara miyaadan ogeyn? Aragtidan waa tii cilmigan dhahna, ana Allaha in Allah subxaanahu wa tacaala khalaqa uu abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulki, bilxaqi xaq uu Allah ku abuuray. In yasha Allah haddii uu doonaayo yudhibkum waa idin baabi'inaa idinka dhan, waya'ti Alla wuxuu la imaanaa bikhalqin abuur, abuurkoo jadiidin cusub, abuur cusub ayuu Allah keensanaa. Wamaa daalika arrinkaas oo arrinka maxay tahay inuu idinka idin baabi'iyo khalqi cusubna keeno, arrinkaasi ma ahanin cala Allahi Alla weyne kor bicasiiz ku adag. Arrintaasna war Ilaahay kuma adka, Allah subxana wa tacaala alla awood le waayo, arrintaa Ilaahay kuma adka waana u fududahay. Wamaa daalika arrinkaasi ma ahanin cala Allahi Alla weyne korkii bicasiiz ku adag ma ahan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wabarazuu lilaahi jamiica. Ilahay marka adduunyada nooga soo sheekeeyey rusushii dadka diiday, kuwa rususha diidana la baabi'iyey, jahannamaana u dambayn doonta la yidhi. Berri markii qiyaamo la tago dadkii waa ay kala baxayaan, waxay naqanayaan qolo dhuntay iyo qolo dhuntay, qolo raacday oo ka daba dhuntay oo dadkii dhumiyeen iyo qolo toosnaatay. Dadka dhumay ee baadiyoobay haddii waxay u kala baxaan hogaamiyeyaal iyo hayaraacyaal, dad maaragtay baadilka ayaga ku socda dadka ku haga iyo kuwa kuwaas iska daba jooga ee wax kaloo khayrkaa la jaanqaad oo dunidaa naga tagtay, dunida hormartay. Wargaalnimo laguma hormaro. Ilaaha marka mujeedaa subxaana wa tacaala kownkan iskale, isagaa maamulo, isagaa aqoonso. Mar haddaad aqoonsato maqsadkii adduunka lagu keenay waad heshay. Qofkii wixii loo keenay iyo waxa loo sameeyey uu haysto haddii waa uu guulaystay. Nalku waxaa loo samaystay inuu iftiin, haddii iftiinkii laga waayo macna darow naqana. Sidaas waa saanaan ku qurxanahay, intaan ku fiicanahay, qof ka maqli maydo, waa la tuura, ilaan iftiinkii laga rabaa laga waayey. Hadda adigu waxa adduunkan lagu keenay bal isweydiiye horta, maxaa lagu keenay? Inaad daaro waayin dhisto, adduunkan qurxiso, inta ka boodo, inta ka dhacda keliya miyaa lagu keenay? Hawshaas kuma keenina. Maqsadka lagu keenay waa Allaha ku abuurtay inaad caabud. Haddaad Allaha caabuddo Waddadii xaqaha heshay, aakhira barwaaqaa gaaraysa, adduunyana inta Ilaahay kuu qadaraa heli doontaa. Sidaas waa marka. Laakiin haddaad tirahdo waa layga tegay, waa kan iyo ee hadda dadka madaxda iska dhiga iyo shacabka uu madaxdii baadilka hogaamiy iyo shacabka ku raacay, Ilaahay wuxuu noo sheegaa marka qiyaamaha la wada keenaayo, doodna dhexdooda ay ka bilaaban doonto, ilaa shaydaan dood ay gaari doonto. Kuwa kalena waa kuwii xaqa ku toosay, xaqa hadda kuwa ku hogaamiyo rusushii iyo intii raacday iyo kuwa ku raacay dhammaan ayagu hadda meel fiican ninka kugu hogaamiyo, adiguna meel fiicana ku raacda, kulligood marka abaalmarin wanaagsan ay wada heleeno, jannay wada gelayaano Ilahayna leeyahay subxaanahu watacaala. Qoladaas oo Ilahay noo kala tilmaamaya, dadku saddexdaa nooc ay kala naqanayaan ayuu Ilahay noo kala sheega qiyaamihii waay. Hadda Ilaahay subxaana watacaala imtixaanaad geli doontaa uu ku yidhi, adduunyada imtixaanaan kuu keenay, natiijadiisi iyo meeshay ahaan doontana waa kuu sheegay. Imtixaan maaragtay waxa natiijadiisu kuu ahaan doonta laguu sii sheegaayo, hadda waxaa laga helaa Qur'aanka oo keliya. Qiyaamaha kiisi waay, Allah ku sheegaya, hadda ogaa waay. Ilahay wuxuu yidhi: wabarazuu, waa soo muuqdeen, waa soo baxeen, waa soo muuqdeen, waa soo daahireen. Lilaahi, Allah ayay usoo muuqdeen khalaa'iqdii waay. Wabarazuu, way soo muuqdeen dadkii oo dhanba, khalaa'iqdii oo dhan Allah subxaana wa tacaala ayay usoo muuqdeen oo banaanka ayay usoo baxeen oo ummaddu ay wada taagan tahay, halkaasaa looda joogaa, waa kaafiriin oo dhan. Lilaahi alla jamiican dhammaan xaal ay. Faqaala ducafaau, kuwii la tabardaraystay waxay yidhaheen oo baadilka lagu hogaamiyey waa maantay qabsanayaan. Maanta hadda dad badanaa dad ka daba sacbiya, baadil uga daba sacbiya, ama qabyaalad ha ku taageero, ama maaragta xoolaha ku taageero, maal iyuu ka rabo, mansabuu ka rabo ha ku taageero, dana kaleu ka leeyahay ku taageero, wadankayga waaye, kan waaye. Marka majeeda ay gaaladan xoogaa baasaboor ay isiinayaan iyo inta waaye waa ii fiican yihiin, ha uga daba cararee. Dad badanaa ka daba carara. Waxa aa ka daba cararayso, war meeshay ku socdaan ma og tahay? Iska fiiri, berisaan ha u calaacalin, berisaan ha u calaacalin. Fikir waxa Ilaahay koonkan kuu keenay is oo keliya, adoon cidna la hadlin, urur iyo koox midna adoon taageerin, dhinacna u cararin. War koonkan iyo adduunyadan Allah keenay, sababta laguu keenay maxaa tahay? Adigu yaa siiye? Adigu yaa keenay? Maxaa laguu keenay? Su'aalaha adiga keligaa bal ka fikiro, isweydii wa markaa xaqa raac. Faqaala ducafaau, kuwii la tabardaraystay ee baadilka lagu hogaansaday waxay dhaheen, liladiina, kuwii ay ku dhaheen, istakbaruu, iskibirsiiyey oo baadilka dadka hogaamina, annagana soo dabagala, annagaa idin toosayna, waxa warka warkeena le waa cid kale warkooda ha dhegaysanina. Kuwii dhihi jiray oo iskibirsiinaya waxay ku yidhaheen: innaa anagu kunnaa waxaan ahayn addunya markaan joogin lakum idinka tabacan kuwa raacsan, idinkaan tabacan taabiciin, kuwa idinka idin daba joogaan, idinkaan idin daba taagnay, meeshaad farta noogu fiiqnayna noo fiiqnay, runtiin waa sax, waa idinka daba dhehaynay. Maanta ogaa la fadhiisto oo ujeedin cadaabaa yimide. Fahal hee antum idinku ma tihiin muqnuuna kuwa laga naga deeqi kara cana annaga xaggeena min cadaabillah, Ilaahay cadaabkiisa, min shayin wax cadaabka alle maanta hal xaba ma naga deeqi kartaan? Qaaluu, waxay yidhaheen kuwii cadaabka jira ayagana iskibirsiiyo hogaanka qab: low hadaana Allahu, Ilaahay hadduuna hanuuni lahaa, la hadaynaakum, annakana waa idin hanuuni lahay. War annaka waa dhunsanay, idinkuna aan soo daba gasheen, maahan tagnay hadday idinkaga roonaamayne. Haddii annaga Ilaahayna hanuuni lahay oo Ilahay waddada xaqana tusi lahay, annaga waa idin tusi lahayn, waa idin hanuuni lahayn. Laakiin xaan idin hanuuni lahay annaga? Faaqidu shayi laa yuctiihi waay. Qofkii wuxuu haysan gacanna uusan ku haysan ma bixi karo. Waxaan idiin hayno iyo waxaan gacan ku hayna haba yaraatee ma jirto. Sawaaun calaynaa, sawaaun waa isku mid, calaynaa korkeenna anaga idinkaba, ajazicnaa argagaxna, cabaad dhankaxna, am sabarnaa ama adkaysanaa, isku mid le. Maa lanaa annaga nooma sugnaanin idinkaba min maxiisin carar, meel aan u cararay, meelaan u baxsanno gacan kumayno maanta, meeshaanaan wada qurquraynaa. War waxaa nasiib darro ah maanta inaad xoolahaaga ku bixiso, waqtigaaga ku bixiso, sbiritkaaga ku bixiso, berrina lagu yidhaahdo cadaabkan waxaan ahayn ma haaye, waa qurquraa, anigaba ila qurquri, meel kale kaagama haayo, adaa weliba balaaye qabaaho, waa qaldantaa, xaa ii dhihi weysa, xaad iiga daba sacbaysay, meeshaan adaaba i keentayba. Lacnadii lacnad laysku tuuro, Suuratul Acraaf sidaan kusoo dhaafnay, markay koox gashaba lacanad ukhtaha, kooxda kale ka dambaysay lacnadaysaa. War haddee maanta ka fiirso, berri hadde markaa wadda laysku lacnadi doono. Maanta haddii xoolahaaga iyo xooggaaga iyo sbiritkaaga ha ku bixin, fikir waxaa Ilaahay koonka kuu keenay ka fikir waay. Wabarazuu, khalaa'iqdii way soo muuqdeen, lilahi allay usoo muuqdeen, jamiican dhammaan xaalay yihiin. Faqaala ducafaau, kuwii taagta daraa waxay yidhaheen, liladiina kuwii ay ku yidhaheen, istakbaruu iskibirsiiyey oo ay sala daba joogi jireen, innaa anagu kunnaa waxaan ahaanay lakum idinka adduunya markaan joognay tabacan taabiciina kuwa raacsan, ee fahal hee ma ahaateen antum idinku muqnuuna kuwa deeqaaya cannaa annaga xaggeenna min cadaabillahi, ilaahay cadaabkiisa, min shayin wax uun, wax bartood ma naga taaban kartaan, wax yar xataa ma naga fududay kartaan? Xaa haysaan maanta? Shala waa idinkula go'nay, xooley, xoog, isbiirad, waa idinla daba taagnayn. War wax sheega beriga. Qaaluu, waxay leeyihiin kuwii marka adiga baadilka ku hogaamiyey, low hadaana Allah, war haddii annagaba Ilaahay na hanuuni lahay, annagayba naga caddeedoo dhunsanayn, la hadaynaakum, annagana waa idin hanuuni lahayn, meesha Ilaahay naga baxshay aan markaan kasoo bixi lahayn hanuunka ah, laakiin meelna ma haynee, halkaanaan kasoo baxno baadilka, waana nagu dabagasheen idinku nama qabanina. Sawaaun waa isku mid, calaynaa korkeenna, ajazicnaa argagaxnaya, am sabarnaa ama iska dulqaadana shibdhahnaa, wax isdhaafaya ma lahan. Maa lanaa annaga nooma sugnaanin min maxiisi, meel loo cararayo, meel loo baxsado oo cadaabkan looga baxsado arki mayno, halkaanaan joogayna ayay dhaheen. Darsigeyna halkaa inoo jooga. Hada wabilahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.